Kartaa naya adigu Samaroona waa idinkan u wada barooranayaa. Tagtadiina Mursal Muuse aad u wada barooranayseen, timaadadiina Nimcaan baad maantana naya u wada barooranaysaan. Asalada hooyadaa wasay. Waxaa tiri Gadabursigeed ma leh, haddana xasiida see u cunayaan baa tiriilkii baa dheeraaday. Walaal, alifax buu leeyahay, alifax male kala daa walaal. Nin makhnuud ahaan jiray baa la yidhi, hadduu kuu maldha, hadduu kuu maamaaho waa meheradiisii, wuxuu kuu maldahayaa. Dhilanimadiinni baad iminka ku maldahaysaa, khaniisnimadiinni baad ka sheekaynaysaa. Waxaad idinku ahaydeen baad doonaysaa inaad dul saarto Oroma. Haddaad sheegtidna walaal, shalay reerkii adigaa ka magan galay walaal, Dhulbaanto laftii nagaya keensaday naya asalada aabbaha wase. Reerkii reer ka magan galay Oromo ee yiri laftii nagaya, khatii nagaya, mutee nagaya, washalaa nagaya, adigu ahaa walaal. Soomaalina way wada ogti dhilayaan dhiladu dhashay. Naa adigaa nasab ahayn oon aftisiin lahayn oo meelaad ku aruurta lahayn. Adigaa marna Buni Axmed galaya, marna galaya maxaa Bucur Bacayr, marna dhashii Moorga noqonaya. Asalada hooyadaa wase, marna laftii nagaya noqona. Shalay bay ahayd naya, shalay bay ahayd waxaad ku abtirsanaysee laftii nagaya naya. Adigaa nasab ahayn oon isir lahayn oon taariikh lahayn. Adiga dhanba noloshaadu, taariikhdaadu waxay ka bilaamatay 91-kii naya. Adiguna boqortooyadii Adal Empire, Imaam Maxmed Guri Alkhaazi baan ahaa naya. Ragga iidoor markay aniga geesiyadayda faraska fuulayaan bay foorarsan jireen, dhabarkoodaa lagu fuuli jiray naya farda. Kaadida Gadabuursi bay raggiinu ahayn. Ilaahigii gaadi kaadida Gadabuursi daahirka nooga dhigo, alxamdulilah. Raggaagaa laga hayaa naya. Gadabuursi waa gudabur buurnimaduna walaal odaygu dhalfo weynaa walaal. Adi maxaa tafiir Xabashi kaa dhigay naya? Maxaa abtirsiintaada babedelay haddaad nasab tahay? Ani abtirsiintaydu meel bay abtirsiintaydu meel bayba taagantoo waaba la yaqaanaa naya. Samaroon anaga saa dhisina naa. Samaroon waa aqoontii ummadda Soomaaliyeed, cidaan aqoonna ma jirto naya. Hooyadiini midgada ahayd ee Falastiinta ahayd ee buuraha isku fuulaysay ee dhabarka iska jebinaysay ee iswasaysay was. Hooyadiini raggooda sigaarada lagu damin jiray was. Naag waxa doonaysa inay aniga ila loolanto, raggoodu haashtirig ahaayeen, haashtirig oo sigaarada lagu damin jiray ayay doonaysaa. Anoo naag boqortooye ah oo duub weynaaya, hooyadaadii midgaanta ahayd was. Anaa labada Isaaq ayaa laygu soo dhisin taaganaya. Bilaa asal baa tahay naya, anaana dad igu tahay naya. Samaroonkaad sheegaysina waa qoodho faras walaal. Ilaa awowgay buu awowgaa ku diimay. Ina awowgaa makhluud buu ah, sida dumarkaa loo galmoon jiray naya. Caadiyo dhaqanna waad u leedihin walaal, dhilana waa hidiina, qaniisna walaal intana limeersaday sida dumarkaa gar adag walaal lilisa siiye naya. Hooyadaadii midgaanta ahayd was. Ku uunka laguma arag nin inta la mehersado guri la geysta laguma arag oo dhul loo bixiyo yarad adaa lagaa hayaa naya. Bilaa asal bilaa iriq baatin. Hooyadiini ashtariga ahayd ee nasab xumada u dhimatay ee taariikh xumada u ee ilaa Orama ka xidhtinaya waadi. Anigu boqortooyo duub weyn baan ahay naya. Reerka aad u barooranaysid baan ahay naya. Reerka aad intaad magaalooyinkooda timaadiin soo basalaaxaysiin baan ahay naya. Ma nimaadna anagu magaalooyinkiina. Qarafa baa tiri walaa, reerka qarafaysta waa la wada ogyahay walaa. Reerka qarafaysta ee siilka ilaa Jabuuti u geeya walaal waa dhaqankaaga. Halkeed anaga noogu rogtinaya? Anagu aqoon baanu leenaa walaal. Nin aqoon le mana qarafaysto mana buuqo walaal. Hallow, aamusnaantaydu walaal sharaf aqoontaana aamusiisay, laakiin idinku cawaan jaahiliinaatin. Hadda idin leeyahay walaal, dhiladiina rakhiiskaa keena wixii lagu guursaday. Xad la caytamaysaan walaal? Tiitusoy taabsi baa idhaa. Meesha waa TikTok, idinkaa iskeenteen, cidi idinma keenin. Dhiladiinu iyadoo barooranaysa Soomaaliya ninkaasaa i xumeeya iyadaa tiri kee walaal caddaynta dhilada dee. Hallow, halkeed buuqa iskugu qarinaysaan walaal? Keen walaal raggiina haddaba Gadabursiga laangaabka aad sheegaysid walaal, naagihiina basiilka saa noo wada hoosaysta. Igeli xaaraan, igu geli, igeli Gadaburso, igeli, igeli xaaraan, igeli. Intaa la qarinayaa ka badan eenu xaaraan iskaga wada wasno ee raggaygu xaaraan ku wada haystaan. Maxaa rakhiis idinka dhigay idinka naya? Maxaa rakhiis idinka dhigay? Buuqa isku qarinina, reero kalena ha fuulfuulina, cidna ha fuulfuulina. Bartaasaan fadhiyaa, caddayn baan idinka rabaa. Yes, anoo Nimcaan edadiya caddayn baan idinka fadhiyaa walaal. Dhiladiina rakhiiska halkii lagu meersaday tusa dee walaal, itusa walaal. Nimcaan ilmaha waa dhali karaa, waayo naagu kala dhinto waa gelin karaa, urna waa yeelan kartaa, waana dhali karaa, wax weyn maaha waxaas. Laakiin waxaan iliga rabaa idinkaa walaal fagaaraha iskeenaye caddayntii mee.
Walaal, yaa laga doonto, yaa laga meersado, yaa buuqa isu qarinina dee. Caddayn baanu fadhinaa walaal. Halow dhilooyin door walaal, caddayntii baan idinka fadhinaa. Waa idinka raggiina dumarkiinu wada barooranaya, wada taagan isagina waa soo gaabina, waa soo gaabinaya bas.
Halkaa ii soo dhig haddaba meermeero.
Waa kuwa raggiina iyo dumarkiinuba wada barooranaya. Nimcaano waadooy, nimcaano waadooy, uga fuqanunka hooyadii wase macawiista midgeyo midguu dhalay oo siilka habliina eedabu yeelo isku qabanayaan. Ma dhegaysatin miyaa maama Malyuun? Naa siilka, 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 naa siilka ragga u diida markay tira. Ma dhegaysataan miyaa macalimadda? Ma dhegaysataan miyaa? Siilkiina haystana Allah oo idinku yaalay. Haddaad dilooyintiina dee walaa shaaracyada iskeenina, anaguna caddayn baan idinka fadhinaa noocaya noo buuqnaya.
Waayahay, balaayo ordaysa.
Ay dhiibin anaa isaaqe. Mise waa laisku soo dhidhiibayaa?
Maadaa isaaqa?
Haa.
Balaayo ordaysa inaad anigu isaaq.
In yar, in yar.
In yar ii daa balaayo
yara hadlaa Oromada adeer maka daba tagaa in yar.
Kuwiina ii kaadin.
Imisa qof baa u jawaabaya?
Meelay ku iyo meelay ku abtirsato.
Imisa qof baa
Naagta anaa Jibraha Bakar oo yaqaanee guumaystee muudka gala dee.
Maya, saddex Halo, halo.
Anaa guumayste naagtana muudka gelina adeer.
Saddex baad ku saarantihiin, teen u dhiibaa?
Tan anaa guumaystee.
Saddex baad ku saarantihiin, tee diyaar ah?
Aniga.
Ayo, 10 baa
Naagtan anaa guumaystani oo anaa afgaranay, muudka gala. Ma gasha?
Waa 10 baan kuu saaray, ku soco. Halo.
Muudkii maxaa naga nagu nabay? Nay dhegayso, may maqlaysaan?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Niyow naagta horta waa addoontaydi. Xafajadan ma aragtay? Jifa yaro Jibraa Bakor la idhaahdo, iyagoo Isaaq la siman ayaa horta gumaysataa. Naadhilaya isxoree, nacalaa hooyadaa ku yaala isxoree, dhilo yahay meeraysataa ee dibadmeerkii ee ugaaskeyga caloosha kansarku kaga dhacay dibadmeerka yahay uu nimcaano ugaaskiisa ka hidaraacay dibadmeernimada. Isxoree, nacalaa hooyadaa ku yaala, tafiirtiinibaa geed iigu xidhan. Si aad u hadli kartaa? Isxoree, dhilo yahay dhiladu dhashay addoontayda ah. Isxoree, nacalaabaha ku yaale, ugaaskaaga caloosha kansarka lahaa ee caloosha dhagaxdu kaga jireen ee dibadmeerka arkeen dhulkiisa ma keeni kartaa? Soomaali way ku taqaanaa inaad addoon isaaqtayna. Yaa waxba ha ka baqan Dhulbahantiya Daarood, waxba ha sasabanin. Addoon yahay isxoree, nacalaabaha ku yaale, ugaaskaaga dibadmeerka soo xaree. Inankan soo xaree. Nimaad ka warami kartaa? Hodan Cabdiraxmaan baa garaacatay ninka Dhulbahantee ee idi garciyey ee Hodan inankeegii maanu Dhulbahantahayn. Naa Hodan markay garaacatay uu ninka Dhulbahante garciyey, maana intay soo cararayn in adeerkeed ku odhay astur? Naa Hodan maanay garacan? Hodan maanay ilmo Dhulbahanto oo garaca lahayn inankeegeera timaha adag leh? Who is he? Waa Dhulbahante nayaa. Saasaad u dayacantii, nacalaabihin ku yaale, dhilo yahay dhiladu dhashay, 50 jirkii siilka haaraha ku laheyd ee dhareer ku daayay tusmo. Inanka yare Isaaq markii siilka saa hoos qabatay, intuu candhuuf kaga tufay uu kaga baktiyey sigaar igala hoos kac, dhilo yahay shaashayne, uu shilinkiina ka reebtay oy bartaa ka ooyeysay, oy bartaa ka ooyeysay iyadoo 50 jira. Inan baa iwasi waaye, inan baa iwasi waaye, inan yaroo qurux badan oo loo ooyayo oo lagu leeyahay xabiibi hay qashifin, xabiibi naagta kale waxaan ka soo qaadanayaa. Naagta siil iyo lacag iskuma darto iyo baasaboor. Lacagta naagta kale ayaa inta laga qaado lagu biiliyaa. Naagta kalena siilkeegii, baasaboorkeegii, taraagyadeedii afartii sanu dibadmeerkaa ii dooreeryanayay wuxuu suuqa ku meeraysanayay ku biilinaysanaya.
Maya, hadda naagta kale maxaad ka rabtaa? Naagta kale hadda kuma haysatee.
Muudka galniyow dee.
Maxaad ka rabtaa naagtan kale?
Muudka gala.
Maxaa ma naagta kale maxaad ka rabtaa adiga?
Dhegaysanaya, dhegayso. Naagta siil iyo lacag iskuma darto.
Maya, naagta kale, gabadha kale hadda maxaad ka rabtaa?
Siilkeega guryo cadcad baa loogu kireeyey. Jaarnaa muudka gala dee inaad maxaa dhacay? Naagta la iswaayo.
Maya, naagta kale, gabadha kale maxaad ka rabtaa?
Naada muudka gal. Naagta kale dhiman mayse, way ku jirtaa arrinta. Muudka gal.
Oo mayadaa kula soo hadashay? Miyay kula hadashay?
Bal muudka gal. Hayaa, meesha ma la isku ilaalinaya qolka?
Maya, ilaalis ma ahana dee, maya, gabadha kula riixin, gabadhaasaa kula hadashay.
Addoontan intuu ka hayaa muudka waa runtay de. Naagta siil iyo lacag iskumay dariyo baasaboor. Naagta kale lacagta laga soo qaadaa, naagta lagu biiliyaa nayaa.
Maxaa lagu biiliyaa?
Siilkeegii lacagteedi iskumay darsan. Hallaa, waa naagta la sasamanaya, telefoonada lagaga ooyaya, lagu leeyahay xabiibi.
Lacagtan caanyadan ka soo qaadaa kugu biilayaayay aamu xabiibi, waan kuu soo socda. Naya, waa naagta loo ooyo. Anigu siil iyo lacag.
Iska tag. Naag baa kula hadashay, naagtii kula hadashay baad ka soo baqday, naagaan joogin meesha ayaad kula ciiraysaa.
Haddaba hadalka aniga dhiib, Aniga ii dhiib.
Maxaa ka helay?
Waxay ku hadlaan markay ii doorkii garan waayeen, heer waxay marayaan ay yidhahdaan waxbaanu adoonsanaa. Haddaad wax adoonsato, maxaa dhila kaa dhigay? Maxaad la ooyeysay? Inaad siilashiina ilaalisaan. Rag dad wax adoonsado la wasaya halkee lagu arkay? Dad wax adoonsada oo la wasaya halkee lagu arkay? Adoonnimo idinkaa laydiin wasaya, hablihiinu ooyayaan, idinkaa barooranaya. Naagtan kale leedahay maxay weeyaan? Naag sharaf lagu doontay oo hoteelkii lagu doontay, meeshii laga doontay, ciddii laga doontay, cidday ahayd ba la garanaya weeyaan. Naag dhulmaanto aroos sharaf le laga loo dhigay weeyaan. Dhilo la qudba saraystay oo nolosha lagu ciiray oo saan rabaan kaa yeeli la yidhi oo ogolaatay.
Oo maxaa laga tuurayaa?
Naasiilkoodaaba lagu tuuray muudka gal.
Muud gal xafajo ee adoontii.
Cid baad dhilo ka addoon baad.
Muud gal xafajo ee adoontii.
Yaa kaa addoon?
Fiiri, muudgal, muudgal walaal. Fiiri, waxaa lagu tuurayaa inaadan muud igal shiiqiye, muud igal.
Yaa kaa addoon
Fiiri, gabadh baa kula hadashay, waa Samaroon. Samaroon gabadhii kula hadashay intaad ka tagtay baad gabadh dhulbahantaa oo aan meesha joogin oo TikTok isticmaalin ayaa dalaq tiri. Maxaa kuu geeyey? Gabadhan baa kula hadashay, baa la hadashay.
Haye, way waa ka dhacay inanta. Ii banee, ii banee, ii banee.
Xajisadaa
Muudka gal adoonta. Adoontu ma hadli karaysaana hadalka.
Muudgal, muudgal.
Adoonta, adoonta muudgal, nacalaa hooyadaa ku yaale.
Naadeer, dhamayso, dhamayso.
Adoon Xafajada leh muudgal, nasabadhimad ee nasabdhimadku dhashay, midgaan ee midgaanku dhashay, war fataalad iyo fataaladu dhashay. Nacalaa hooyadaadii basaasada ahayd ee basaaska ku suntanayd ee marna war sii sita ee marna war soo sita ee adoonta Isaaq ahayd. Tafiirdhanoo adoona isxoree dhiloy, ma isxoreyn kartaa? Carkiti ugaaskaagu ma soo hooyan karaa? Inankiinu hooyadii ma iman karaa? Ma hooyan karaa? No, no, isxoreeya, nacalaa bihin adoonta ku yaalay. Nayaa brofeseeradiina khaniisya madhalaysa oo khaniisya ah, aqoon-yahankiina khaniisoo madhalaysa. Cabdinuur Alaaluha ninkay u heesaysay marxuumadii Saada Calawi Warsame ku leedahay Cabdi wax ma wasaaw. Nayaa nin loo heesoo khaniisana idinkaale oon waxba wasin oo madhalaysa oo goblama. Brofeseeradiini baa goblama. Safiya Tusma siil haalara dhigaysa xalka noogu timiday oonu ka candhuufaynay. Nacalawajisag nasabdhima foqol nasabdhima, nacalaa hooyadin ku yaalay. Naagtiis 2 sano ka hor aidiska majeerteenku qabadsiiyeen yasitaan dartii oo layidhi waanu yasno, aidis baanu qabadsiinay. Hooyadiin wase waxa la yasaya aidisyada lagu reebayaa tiin. Nacalaa bihin ku yaal, yasitaan dartiiba aidis laydiin qabadsiiyey. Hooyadiin wase markii la weydiiyana gabadh weyn bay heedo reer yar ka soo jeedo qoshi waan u badheeray, aidis baa laydi qabadsiiyey. Nacalaa bihin ku yaal, idinkoo laydin yasayo oo aidisya laydigu reeba ma idinkaa hadla? Waxaa xalkan idiin joogta qaawan oo dhalanimada qaybisa. Hooyadiin wase laangaab baatiin, muuqan maysaan, dhiladiinu muuqan mayso, aqoonyahankiinu muuqan maayo. Nayaa Hoda Cabdiraxmaan adeerteed baa tii kaleebka lagu dilay, sakhraanadiina tayar Kanada litirada la dhacday ee ku dhimatay kaleebka. Hoda Cabdiraxmaan habar wadaagteed baa ahayd. Naag kaleeb ku dhimatana idinkaalo iyadoo sakhraansan aakhira tagta oo la jiito. Hooyadiin ee adduunka wiswisay naag Samaroon ahayd Hoda Cabdiraxmaan in adeerta habar wadaagteed baa naayaa dhilo inanka yaray Ciisuhu indhaha ka tuureen ee gaalaba naxday Beljig ee fataalnimo Ciisuhu indhaha kaga tuureen, ay Ciise intuu fataalu dhex cararay labada indhood ka soo rideen. Nin Samaroon ahaa, fataalnima indhaha laydigaga rida. Nacalaabii ku yaal, litaradaa laydigu dilaa kaleebyada, qiiq waa laydiga qowraca, qiiq qiiq qiiq, idinkoo sakhraasan baad aakhira tagtaan. Nayaa indhaha Ciise intuu idin yasay oo dhex boodboodeen fataannimo ayuu inankiini intuu qabtay labada indhood banaanka ka soo dhigay. Ma u aartay dhilo? Ma aartay inankiini indhaha beelay ee caruurtiisuna guriga kaga gubatay imiga Kanada, labadiisii caruurna guri baa ku gubto, waa kuwa dhintay. Hooyadiini uqubada iyo balaayadu iyo qarmuunku dhex socotay wase dhilooyin yahow kaleebyada ku dhintay. Hooda Cabdiraxmaan baa garaacatay, uu garac yahay curadkeeguna ayaa oo nin dhulbahanti garciyey oo Mursal hoosta ka gashay. Adoonyay adoontu dhashay, isxoree, nacalaabaha ku yaale, ugaasyadaada soo xare, dadkiina soo xare.
Guryihiina markaad ku nafistaan ood cabsida Isaaqis ka saartaan oo laandheeraysaan ayaad anila ani ii door baleerad haniyo. Soomaali baan waxba kama soo qaado. Soomaali oo dhan baan u yasaa victim. Soomaali oo dhan baa victim ii ah. Yaad ii mooday aniga dhalo yahay? Ma addoon baad ii mooday? Addoonta Jibraha Bakor jufo yaroo Isaaq 10 jeer ka degtay ayaad u xidhantay. Nacalaabaha kugu yila oo kugu dayran. Dhilo yahay dhiladu dhashay, dhiladiinuna muuqan mayso, waayo laangaabiyaatihi la guumaysto oon gidaar ku xidhay anigu oon calanka naasaha kaga talay. Hooyadiin wase waa kii Daarood jeega. Waad qarsataa calanka, waad laalaabtaan dibadaha markaad timaadaan, jeebadaad ku ridaan ina yaroo iidoora markaad aragtaan. Markuu ina kara iidoorku tagaad la soo baxda calanka. Dhila yahay dhiladu dhashay, laangaabadii ee qarmuunka weyn leh ee uraysa ee fulayadayna addoonta aniga ah. Hooyadiinii aakhiro tegi jirta iyadoo sakhraansan, hooyadiinii warka indhaha lagaga soo tuuri jiray dhoh, labada indhoodba fataalnimo laydigaga soo tuuray. Naya inankiini indhaha beele Ciise indho tiree ma u aartay se maxaa lagugu indho tiray? Taariikh xuma war baa laguu dilay, fataalnimaa laguu dilay oo laguu indho tiray. Naya sharaf uma dhimatid, warha fataalnimaad u dhimataa. Burus baa madax lagaaga garaacaa, indhaha lagaa tuuraa. Naya xitaa xabad laguma quuro magaca Ilaahay. Inantiinina kaleeb bay ku dhimatay. Hodan Cabdiraxmaan Habradaagtiin runa naagti kaleebka lagu gowracay iyadoo sakhraansan ayay ahayd. Nacalbu shaglag isxoree inahooyo dhilo ugaaskaaga soo xoree, homleeska ninkan soo xaray, ugaaskaaga kansarka qabay, caloosha uurka bakterigaale soo xaree.
Shiiqiya eedaysu bilaa caleyk, shiiqiya eedaysu meel dheer baan ka tuurayaa.
Ninkan kale soo hoy.
Eedayda ceeb weeyaane.
Car gurigiina xor u noqda, car deegaankiina xor u noqda, car xorooba. Nacalaa bihin ku yaal.
Muudgal, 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 muudgal haddaba. Okay.
Ma ku yara socdaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn walaal, muudgal, muudgal walaal, aadoo weyn. Muudgal walaal.
Gabadh baa ku hadashay walaal.
Muudgal.
Wiinay gabadh baa idiin hadashay, muudgal. Ma shiiqiyaa hadlaysa? Shiiqiyaa mise meermeera hadlaysaa?
Anigaa ku soconay shiiqiya idaan way sugaysaa, waa caadi.
Hay.
Horta waxa weeyaan ugaaska aad ka sheekaynaysid waa ku shalay toolo usoo fadhiistay Ciro, Ciro xanjacun, Ciro bakti uu u barooranaya weeyaan. Ulaa ugaaska Gadabuursa waa boqortooya, hanoo yimaado ugaaska, hanoo yimaado. Dad la adoonsado walaa looma baroorto, dad la adoonsado walaa looma ooyo. Muxuu nooga ooyayaa? Muxuu ugaaskayga walaal ugu barooranayaa? Uu leeyahay waa ugaaskii 19aad, waa boqortooyo, hanoo yimaado ugaasku, waa ugaaskayga. Muxuu la barooranayaa naaya? Uu la ooyayaa naaya. Odaygii idinku sarreeya baa tudha ii barooranaya naaya. Anigu addoon ma yihi, laakiin anu adigaa addoon ii ah. Taad u soo halgantay, eed u dagaalantay, eed u boodbooday baan yadla baastarka ahay. Ka waran yaa markaa addoonanaya? Yaa addoonanaya? Taad buur baan u galay tiri, ee siil baan u iibiyey tiri, ee odda baan u dhigtay aad tiri, baan today yadla baastarka ahay naaya. Amarkayguna ka shaqeeya naaya. Taan idhaadana walaal meesha martaa naaya. Xalooda baraaranaysaan. Su-aal baan idin weydiiyey, haddaanu gabadha idinka qabna baan idin idhi walaal caddayn keena. Maxay tahay reeraha la caayayo? Maxay tahay reeraha buuqa laysku qarinaya? Maxay tahay? Keena caddayn. Nayaa dhilaad ka sheekaysay naagtii uu Siyaad Barre yidhi, Allah u naxariista, tufaax gudaafad ka baxay. Eedadaabay ahayd dhiladii ugu weyneyd nayaa, dhiladii ugu weyneyd adiga eedadaabay ahayd nayaa. Tii kale waan ku bagabagayn lahaa lahaydna beeryarada olashaan biyo si ku odhan lahaa, macnaha igaga biyaan ku odhan lahaa hoostana. Eedadaabay ahayd nayaa. Bishii Rabadaan 25-keedii iyadoo la sooma yahay, labadii qof ee qolka Daahir Cali Sow la keenay, uu ii wasay, uu ii ureeyay, ilmaha iska soo rid buu igu yidhi. Maya, ma ridayaan idhi. Naya adiga gadaada tahay dhilanimadii qaabilnaya, dhilla ma lihin. Hodan Cabdiraxmaan baad ku sastay walaal. Hodan nin Dhulbahantay guursatay, alxamdulilah, Ilaahayna wiil cad buu ka siiyey, calafkuna waa dhammaadaa walaa. Laakiin dhiladaada markhaatigeeda keen baan kuri. Too Hodan Dhulbahantoo dhan baa taagan oo u caddaynaye, adiga dhiladaada yaa u taagan oo markhaati furaya naaya? Addoon hadduu qof yaa adiga addoon ii ah. Waxaad ka hadashay jufadii yaraydaan anagu dulcadgeynaan gambada u xirnay. Awowgaadi waa kii dulcad la tegey walaal, gambada xidhanaya. Markaa tahay maxay Muuse, maxayd sare Muuse, maxay reerkii Oromada ahaa adigay ahayd naya. Reer halas baa kaa dhaansaday oo beerahaagii kaa qaaday oo deegaanadaadii kaa qaaday. Tudayna walaal ceelashii awowyaashaa qoteen.